Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka subaxnimadii hore kormeeray dhismaha xarunta lagu kaydin doono kaydka taariikhda qaranka iyo casriyeynta taalada diyaaradda Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu markii uu gaadhay goobtaasi warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, oo isagoo gacanta ku haya dhismayaasha xarumahaasi. Dhismahan oo ay hirgelinaysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtigan ku dhow gabagabo, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu mas-uuliyiintan iyo shirkadaha gacanta ku haya faray inay sida ugu dhaqsaha badan dhammaystiraan wixii ka dhiman, iyagoo dhowraya wakhtiga. Booqashadan madaxweynaha ee saaka ayaa kusoo beegmaysa xilli dalka ay ka jiraan abaar, taasi oo sababtay biyo yaraan soo food saartay gobolada bariga Somaliland. Waxaanay dadka siyaasadda Muuse Biixi dhaliilaa sheegayaan in madaxweynuhu ka gaabsaday inuu safar ugu baxo wakhtigan gobolada bariga Somaliland si uu usoo ogaado xaaladda abaarta ee ku aabsatay dadka iyo dunyada ku nool gobolada bari.